Agaasimaha guud ee wasaaradda duulistiya hawada ee Somaliland, Axmed Dalal Faarax, ayaa maanta si rasmiya uga warbixiyey mashruuc cusub oo lagu bannaynayo madaarka magaalada Burco, islamarkaana lagaga goynayo dhir fara badan oo xanibaad ku samaysay qaybo ka mid a madaarka magaalada Burco. Waxaana mashruucani fulinaya hay-adda waddaniga ee Tigaad. Waxaana maanta kulan ka qabsoomay madaarka magaalada Burco kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ururkaasi, wasaaradda duulistiya hawada iyo weliba waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulistiya hawada Somaliland, Axmed Dalal Faarax, oo isagu sheegay in mashruucan uu yahay mid muhiima xilligani.
Hawshaas oo ah sidii airportkan ama gegadan diyaaradaha oo muddo badanba dhir badani ka baxday, khatarna ku ah nabadgelyada iyo safetyga diyaaradaha ka gooshaya, sidii looga jari lahaa. Aasaaska maanta munaasabadani waxa weeye waa mashruuca dhagaxdhigiisii oo bilaabmi doona Sabtida, haddii Ilaahay nafta inagu gaadhsiiyo. Sidaad ogtihiinba, airportkan muddaba wuu xidhnaa. Siyaasadda dowladdan Kulmiye uu hogaamiyo Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo waxa ay hormood ka dhigatay inay kor u qaado, kobciso kaabayaasha dhaqaalaha. Airportaduna waxay ka mid yihiin ama madaaradu waxay ka mid yihiin ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha dalka wax ka qabta. Waa muraayadii dalka laga soo geliyey, waa muraayadii dalka wax looga dhoofinaya adduunyada kale. Gobolkan Togdheerna wuxuu caan ku yahay oo uu wax weyn dalka ku soo taraa waa xoolaha.
Geestiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha ururkani waddaniga ee Tigaad, Khadar Maxamed Maxamed, kaasi oo sheegay in mashruucani ay ka howlgeli doonaan shaqaalo tiro badan oo ka kala iman doona afarta kaam ee barakacyaasha ee magaalada Burco.
Inaan airportka bannayno, ka goyno dhirta cabirkiisu dhan yahay 3 kilomitir ama 300 oo mitir, 3000 oo mitir, una dhiganta 3 kilomitir oo ballaciisuna yahay 645 mitir. Intaa waxaan ka goyn doonaa dhirta ku baxday oo xagga u dambaysa weliba ay aad u dhirta uga baxday. Taa waanu qabanayna. Waxaan kaloo qabanayna inaanu samayno mooskii ka celinayay runwayga biyaha oo aanu isagana dhisayno, 3da kilomitir aanu dhisayno. Labada activity baanu qabanayna annagoo kaashanayna oo ay mashruucan maalgelisa hay'adda WFP, oo runtii aad iyo aad iyagana aan ugu mahadnaqayno hawsha badan ee wasaaraddu aan isla soo marnay ee hawshaan soo qabanay ee hard work ay shaqada adag ahayd. Runtii iyagana waxaa ku mahadsan wasaaradda duulista iyo hawada, gaar ahaan DG-ga.
Ugu dambayntiina, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa madaarka magaalada Burco dib u dhis ballaaran oo ka socday uu haatan yahay mid ka muuqaal duwan sidii uu ahaa wakhtiyadii hore. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.